Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Doctor Cusmaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku sugan waddankan Maraykanka, madaxna ka ah Ururka Caafimaadka Bariga Africa. Doctor, ugu horreyntii kusoo dhawow Somali TV. Su-aasheeda ugu horeysa ee doctor aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, maxaa keena isku buuqa maskaxda?
Maskaxda horta waxay ka mid tahay xubnaha ugu muhiimsan jirkeena. Waad ogtihiin oo maskaxdanada waxay ku jirtaa madaxa gudihiisa. Maskaxda bini aadanka culeyskiisa waxa waaye ilaa 3 pound, waxayna u baahan tahay had iyo jeer xanaano gaar ah. Maskaxda maadaama jirkanagoo dhan iyo awoodanadoo dhan meesha laga xukumo ay tahay, waxay u baahan tahay in qof kasta uu maskaxdiisa daryeelo. Daryeelkaas maskaxda waxay ku sugan tahay in waxyaalaha xun oo dhan maaragtay laga ilaaliyo, dhaawaca laga ilaaliyo. Haddii aad wax dareentid oo aan caadigaada ahayn, inaad takhaatiirtii iyo wixii la xiriirtid, sababtoo ah waxa weeye aad iyo aad xubin muhiim u ah maskaxda. Inkastoo jirka culayskiisa markii la fiiriyo ay 2% ka tahay, haddana oxygenka ay qaadato, hawada ay qaadato, 20% waaye. Taas waxay kutusaysaa maskaxda waa wax ku nool hawada, oxygenka ay qaadanayso wax ku nool waaye. Marka sempre in xataa meelaha qaar oo buuq ahoo aan hawo lahayn oo magaciisa ahayn xataa in laga ilaaliyo ayay u baahan tahay, oo sempre aad hawo neefsan fiican qaadatid oo maaragtay nadiif ah. Isku buuqa maskaxda, marka maskaxdanada waxay ku shaqaysaa, waxaa jira chemical fara badan oo ay maskaxda leedahay oo ku shaqayso. Haddii mar chemicalkaas maskaxda ku jira ay isku dheelitirkooda isbedelaan oo ay sinaan waayaan, waxaa imaanaysa waxaa la yidhaaho isku buuqa maskaxda, taas oo ah runtii qofka dareem cusub uu dareemi karo oo uusan horey u lahayn.
Marka qofku uu dareemo inuu isku buuqsan yahay oo maskax ahaan, tilaabo uu qaadi karo si arrintaasi uu uga hortago ma jirtaa?
Dabcan waxaa loo baahan yahay mar kasta. Horta Soomaalida waxaa moodaa arrimahan maskaxda la xiriira, cudurrada maskaxda la xiriira, inay xoogaa cuqdad ka qabto, oo qofka uu waxyaalo badan oo dhibaatooyin oo uu dareemayo qarsanayo, oo isleeyahay, "War waxaan haddaad sheegta arman lagu yidhaha waa qof waalan." Waalida iyo dhibaatooyinkan kale faraha badan waa laba shay oo kala duwan waaye. Murugadoo kale ama isku buuq oo kale waa wax ka duwan waalida. Laakiin haddii murugadaas iyo isku buuqaas iyo waxyaalahaas aan la daaweynin, waxay keeni karaan inaad beri noqoto qof waalan. Marka qofka markuu waxyaala uusa isku arki jirin isku arko, inuu maaragtay la xishoodo oo qarsado oo maaragtay takhaatiirtiisii wixii u sheegi waaye laga maaro. Waxaa loo baahan yahay haddaad waxaad isku arki jirin isku aragto, ama dareenkaada ama garashadaada ama walwalkaada, waxaasoo dhan haddaad isku aragto, waxaa loo baahan yahay inaad takhaatiirta u tagtid oo dhibaatada ku haysid aad u sheegtid. Waxaa laga yaabaa in si sahlan maaragtay xal loo heli karaayo waxyaalahaas.
Calaamado aad isleedahay qofku marku uu cudurkan oo kaleeto uu soo hayo waa uu ku garan karaa ma jiraan oo hadda aad xusi kartid si dadku ay u ogaadaan?
Runtii waxa waaye calaamooyin fara badan baa jira. Haddaad isku aragtid for example qof ma aragtay aamusan oo aan dadkii iyo xiriirkii shacbiga hore dadka hore la lahaan jira uusan lahayn, hadduu isaga walwalsan yahay, hadduu maaragtay murugo uu haysto oo aad u murugaysan yahay, hadduu isku arkay inuu wadnihiisa aada u qaraacayo oo hurdo la-aan ay ku dhaceyso oo cunadii uu ka go'o, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo uu qofka markii hore lahayn uu laakiin isku arkay oo la xiriiri kara isku buuqa maskaxda.
Noocyada ugu waaweyn maxaa kamid a oo hadda aad isleedahay intaasoo qaybood bay u kala baan, qaybo aad xusi karta ma jiraan?
Wallahi qeybaadka ugu waaweyn hadda waxyaalahan aan ka hadlayno waxaa ka mid ah baresembi waxaa la yidhaaho maaragtay walwalka, waa mid ka mid ah isbuuqa magiciisiga. Waxaa ka mid ah murugadoo kale, waa iyadana laftigeeda maaragtay mid ka arrin ka mid ah waxyaalahan maskaxda lagu arko. Waxaa kaloo ka mid ah kacsanaanta qofka uu kacsan yahay ama magaciisiga ah, ama dhibaatooyin qofka uu soo maray oo qof dad laga dilay ama dad laga magaciisay, waxaa anaga la yidhaaho post stress syndrome waxa la yidhaaho, in waxyaalaha uu isku arko.
Dhibaato uu soo maray ama uu kusoo dhacay ama uu joogay oo kusoo noqotay isaga oo walwalkeeda la joogi waayo. Marka waxyaalahaasoo dhan ayaa ka mid ah, waana qeybahaasay qeybaha ugu waaweyn. Qeyb ugu xun oo aad iyo dan waa mid qeybta la yidhahdo schizophreniada. Taas waa markii qofka uu kala garan waayo waxa fiican iyo waxa xun, haba yaraatee ee maaragtay, oo dhaqankiisi iyo anshixiisi iyo wixiisi oo dhan ay bedelmaan. Taas waa nooca ugu hooseeya, ugu daran waayo. Laakiin intaan kale waa waxyaalo uu qofkii caadi ahaan u egyahay, laakiin uusa maskaxdiisa aysa caadi ahayn.
Isla dhimirkii annagoo markaa ku dhex jirna, markaan ka hadalno taas aan ka tagno, walwalka ka waran? Cudurkan walwalka muxuu yahay isaga?
De walwalku waa waxa weeye, wuxuu ka mid yahay arrimahan aan soo sheegnay. Walwalka waxaad arkaysaa qofkii oo hurdo la-aan ku dhacday, feker badan hayo, murugaysan oo aan waxba fahmayn, maaragtay, isku buuqsan, diidaya inuu xataa shaqooyinka caadiga ahaa iyo magaciisigiisii uu qabsado. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha keenaya walwalka. Oo marka walwalkaas qofka caafimaadkiisa uma fiicno. Waxaa loo baahan yahay qofka markaa welwel isku artay inaad xataa dadkaada la sheekaysatid, dadkii la xiriirtid, dadkaadii aad maaragtay dhibaatooyinka qaarkood waxaysid, takhtarkaada aad u tagtid. Inaad welwelkii adiga ku haya aad qarsatid maaha. Haddaa xal oo dhan welwelaysa oo hurdo la-aan kugu dhacdo, dhibaato kugu dhacday, inaad berri kaniina xanuun iska qaadatid oo madaxa xanuunaya ma aha. Taas ma aha xaliska, maaha xaliska. Waxaa weeye inuu qofka iska saaro wax uu dareemayo. Waxaa loo baahan yahay waxaan aan ka hadleen oo dhan Soomaali waxaan ku fahmi kartaan balse digsiga markaad dabka saarto oo karkaro, dabool baa saaran. Haddii daboolkaas uu saaran yahay, markuu karkaro caadi gaaro, qofka haddaa daboolkaas aadan ka qaadanin, waxaa laga yaabaa inuu intuu buro uu daadiyo wixii ku jiro o dhan. Laakiin markaad dabool ka qaadato, karkarkii hoose u degayaa. Jirkanaga sidaasoo kale
waa ugu weyn qofka uu samayn kara waa inuu dadka la
Waa inuu dadka la sheekaysto, waa inuu soo dhexgalaa maaragtay mujtamaca, waa inuu maaragtay haba yaraatee uusan noqonin qof isku xiran isaga. Taas wey caafimaadka ugu weyna, taas waay.
Kaba soo qaad qofkii dhibaatadii waa ay ku dhacday, ama isku buuqi ha ahaato ama walwalkii oo kaleeto ha ahaato, adu dhinac kastaba aan u dhigno, qofkii dhibaatooyinka waa la kulmay. Maxay tahay waxa ugu weyn ee qofkaasi uu la kulmi kara haddii intaasoo dhibaato ay ku kulmaan oo isku buuqo, walwalo?
Dhibaatooyinkaas haddii qofkii intaas oo dhibaato ah buuqyadaaseeta aan kala sheegan oo kala duwan ay soo maraan, waxa ugu weyn horta oo loo baahan yahay isaga inuu takhtarkiisa u tago oo u sheego waxyaalahu isku arkay uusa isku arki jirin, waxa iska bedelay noloshiisii, maxaa keenay inuu qofkan ama hadduu ewel qof ahaa bashaash oo dadka la farxi jiray oo la magaciisi jiray, oo hadda noqdo inuu qof noqdo qof xiran uuna noqdo. Maxaa keenay maaragtay waxyaalo u qabsan jiray ama shaqo u qabsan jiray ama waxyaalo uusa ku farxi jiray inuu hadda ku farxi waayo ku magaciisi. Waxaasoo dhan inuu takhtarka intuu u tago u sheegaa la rabaa. Sheegidaas aad u sheegaysid takhtarka waxay ku siinaysaa inaad xoogaa yar neefsatid oo aad wixii iska soo saartid. Isla markaas takhtarka wuxuu kula talinayaa ama daawooyin buu ku siinayaa ku caawina, ama meelaha loogu talagalay oo takhasuska ula arrimahaas ayuu kuu dirayaa. Tan kale ugu weyn waxa waaye inta xataa takhtarka haddaada u tegin, inaad dadkaada iyo ehelkaada iyo magaciisigaada u sheegtid oo saaxiibadaa la hadashid oo magaciisi la hadashid. La hadalka aad dadka la hadlaysid waa daawooyinka ugu weyn oo arrimahaneeta lagu daaweeye waaye.
Dhinaca murugada ka waran?
Murugada waa sidaas oo kale. Waxa kan waa isku soo noqnoqonayaan calaamooyinkooda magaciisigaas. Murugo maxaa qofka maxaa ka murugoonayaa? Wuxuu ka murugoonayaa ama dhibaato kusoo dhacday ama dhib uu soo maray. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu habeenkii 100 goor soo saso oo uu soo naxo oo kasoo naxaya maaragtay dhibaato goobjoog u ahaa, ama dad hortiisa lagu dilay, ama dhaawac isaga soo gaaray, ama si xun oo loola dhaqmay. Waxaasoo dhan oo isaga markaas kabacdi jirkiisa kusoo noqday waxay ka mid tahay maaragtay murugooyinka uu qofka dareemi karo oo magaciisiga ah. Marka maxaad isku arkay inaad waxaad ka seexan weysid, cunadii ka go'did, aamusnaatid, bulshadii ka xirantid. Waxaasoo dhan waa dareema. Xataa qofka araggiisa aad arkaysaa inuu qofka kan qof murugaysan yahay oo bashaash ahayn oo furfurneen.
Waa ku gartay, doctore. Marka xiriir ka dhexeeya ma jira murugada, walwalka, cuduradan guud ee hadda aad ka soo sheekaysay, calaamadahooda aad xustay, xiriir ka dhexeeya oo ay leeyihiin ma jiraan?
Iyaga waa wada xiriirsan yihiin oo xiriir ka dhexeeya waa jira. Iyagaasa ama waxay un kala yihiin qeybo kale oo darajooyin kale alla mooyaane. Kulligood waxay ku xiran tahay habka ay maskaxdu u shaqaynayso oo wax iska bedeleen.
Haddii maskaxda kiimikayaalkii ku jira ee dheelitirkoodii oo isdhimo oo isdheelitirnaan waayeen, ayay imaanayaan waxaanayto.
Waa ku garta. Marka Soomaalidu arrintaasi deris bay la noqdeen ma oran kartaa, maadaama waxaad soo xustay oo kaleeto in qofkii markuu arko oo kaleeto qof hortiisa lagu dilay ama dhibaato uu aad uga naxo oo uusan markaasi eegi karin, ma is leedahay Soomaalidu arrintaasi aad bay ugu badan tahay?
Runta haddaan isu sheegno, gidigeen waa qabnaa waxaas, gidigeen oo dhan. Sababta waxa waay, xataa waxaa ku filan qofka waxyaalahan inay ku dhacaan meel cusub oo yimid uu la qabsan waayo. Haddaa waddan cusub intaad timaado aad la qabsan weydo Qurbaha ah, waxay kugu noqonaysaa maaragtay waxyaalaha aan sheegayna wax kugu abuura.
Qurbaha.
Ma fahamte? Kulligeen waxaan soo marnay qaxooti, nolol xun baa soo marnay, dad baa dad laga badan laga dilay, dad baa xoolahoodii hantidoodii la dhacay, marka dad baa maaragtay dadkoodii ka lumeen. Waxaasoo dhan markii laisku waxeeyo waxay saldhig u yihiin waxyaalaha aan sheegayno. Marka gidigeen Soomaalida arrintaas qof walba heer ha ka taabato, laakiin waana wada saamaysay, wax oo qof gaar u ah ma aha.
Laakiin Soomaalida, sidaad hore usoo sheegtayba, dee cudurrada qaarkood oo kale way ku adag tahay inay inta dhakhtar u bandhigaan oo u yimaadaan ay yidhahdaan, "Doctor, arrintaas baa ay haysataa, dhibaatadaas baan la kulmay," oo ayagoo markaasi u arkaya waxaani inay yihiin wax haddiiba lagu sheego ceeb bulshada dhexdeeda uu kala kulmayo oo kaleeto. Marka qofka hadduu qarsado oo arrintaasi uu qarsaday iyo inuu inta sheego uu dhakhtarkii u bandhiga dabadeed dawo la siiyo, maxay u kala faa'iido badan tahay?
Maya, waxay u kala faa'iido badan tahay waxa waaye, Soomaalida horta annaka waxyaalaha aan sheegayno qofka caafimaadka qaba iyo qofka waalan u dhexeeya Soomaalida ma naqaano. Annaga waxaan naqaanaa kan waa waashay, meelaha isbitaalaadka hala geeya, lagu xirxiro iyo ama caafimaad inuu qabo. Laakiin waalida iyo caafimaadka inta u dhexeysa oo ay ka mid yihiin walwalkan iyo murugadan iyo waxaan oo dhan, Soomaali ahaan uma naqaano, waxay caado u noqonay ma leh. Tan labaad, noloshanadii iyo wadankii markaan joogno xoogaa waa furfurneeno, dad badanoo laga yaabaa inay waxyaalahan qabaan baa aanan ka muuqan karaynin, maadaama ay bulsho ku dhex jireen oo dad badan ay xiriir la lahaayeen oo magaciisa ah. Halkan markii la yimid, arrimahaas waxay noqdeen aad iyo aad arrimo u cuslaada. Dad aad u fara badan baa gaara heer xun oo maaragtay isbitaalaad lala dhigo. Marka bulshada waxaan rabnaa inaan ku waanino waxa weeye, haddii aad isku aragtid waxyaalahan aan sheegayno waxyaalo ka mid ah oo ama walwalka ah ama murugada ah ama kacsanaanta ah ama dhaqankaada iyo habka aad u noolaan jirto wax iska bedeleen markaad isku aragto, waxaa la rabaa inaad marka ugu horeysa dadkaada iyo bulshadaada iyo saaxiibadaana la sheekeysatid, oo waxaanayto sheekeynta aad sheekeynaysid caafimaad waayo, adiga caafimaad kuu tahay. Markii dhibaatada aad dareentid aad dadka kale oo la sheekeysatid, isla markaasna inaad takhaatiirta daktarkaada adiga aad tagtid, u tagtid ood u sheegtid waxaa isku aragtay iyo waxaa magaciisa iyona waxaana kugu cusub yihiin. Dakhtarka tala fiican buu ku siinayaa ama daaweynu ku siinaya ama wuxuu kuu dirayaa meelaha maaragtay loogu talagalay arrimahan inay wax ka qabtaan.
Qofkii cudurku ku dhacay marka laga yimaado, bulshada kale ee uu ku dhex nool yahay ka warnay, maxaa ku waajiba qofkii cudurkaasi ku dhacay inay ka caawiyaan?
Dabcan bulshada waxaa looga baahan yahay qofkii waxyaalahaas ku dhacaan inaysa ceebeynin oo ku ceebeynin inay wax ku dhacaan. Cudurrada maskaxda ku dhaca waxay ka mid yihiin cudurrada kale oo jirka ka dhaco. Maskaxdanada jirka inkastay tahay xubinta ugu muhiimsan, haddana jirkeenay ka mid tahay. Adigoo gacan ku xanuuntay ama wadnaha ku xanuunay ama caloosha ku xanuunay ama lug ku xanuuntay, waa xubin jirka ka mid oo xanuunsatay waaye. Marka wax gaar ah oo qofkii isaga isku abuuray oo isaga suubsaday oo isaga magaciisii oo lagu ceebeeyay in laga dhigo ma aha. Waa xanuun la daaweyn karo intay goore goor tahay haddii wax laga qabto, laakiin dhibaato weyn uu keeni karo ilaa heer maarata uu qofkaas isaga xataa nafslishiisa isdhibaateeyo haddii aan wax laga qabanin. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa inay qofka yaalihii waxaas ku arkaan soo dhoweeyaan oo la sheekaystaan oo ka qosliyaan oo ka farxiyaan. Taas waxay u tahay qofka caafimaad maaragtay inuu laftigiisa isku noqonin qof murugadii iyo welwelkii ay kusii xumaadaan oo isku magiciisin oo sii xirma inuusan noqonin.
Waa la takoorin. Waa ku gartay, doctor. Cuduradan hadda aad soo xustay ee dhinaca dhimirka ama maskaxda la xiriira, cudurro kale oo dhinaca maskaxda oo ay usii gudbin karaan qofkaasi ma jirtaa?
Maya, cudurada maskaxda waxaa leeta waxay usii gudbin karaan waa curiga waalida, Qofki inuu waasho waayo, qumbalidla maarata ka baxo ama kan ugu hooseeya waa schizophrenic.
Qofki inuu waasho.
Schizophrenic markuu qofka gaaro waa markuu waxa fiican iyo waxa xun kala garan waayo qofka.
Oo dhaqankiisa oo dhan bedelmo, oo xataa uu ka tago inuu jirkiisa nadiifiyo, ma fahamtay? Ama shaqo kasta iyo wax kasta iyo iskool iyo waxbarashadii intuu ka haro, isnaco qofkii oo xirmo waayo. Marka oo waxaana fiican iyo waxaana fiicanba uu kala garan waayo, waana heer xun waayo runtii. Inkastoo isaga laftigiisa haddii takhaatiirta iyo meelaha habboon loola taga la daaweyn karo, daawooyin la siinayo, qofkanita oga soo kabto waxyaalahaas qaarkood, haddana waa arrimaha ugu xun. Ama taas waxaa ka daranba inuu maaragtay isbitaalka dadka waalida la geeyo marka dambeento, oo uu noqdo qof maaragtay aad u dhibaataysan oo ka baxay maaragtay heerashii aad wax looga qabanayay. Inkastoo psychiatrica laftigiisa markuu gaaro takhaatiirta ee daaweyn wax uga qabanayaan, laakiin in heerkaas qofka uu isgaarsiiyo maba loo baahnaba.
Waa ku gartay. Marka guud ahaan intaasi laga yimaado, Soomaalida dhibaatooyin fara badan baa ku dhacay oo qaarkood aada xustay, oo dee inay qaxeen, in ay dhibaatooyin ay u dulqaadan waayaan oo kaleeto ay soo maraan. Cudurro kale oo bulshada Soomaalida aad isleeda allele dhibaatooyinkaasi way ka qaaday oo waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo ama ay wax ka qabtaan ma jiraan oo dhinaca maskaxda la xiriira?
Waa look, maskaxda waxyaalaha la xiriira waxa ugu waaweyn waxyaalaha aan soo sheegnay. Waa cudurro kale oo maskaxda cudur gaara waa jiraan dhibaato ah, laakiin kuwaas ma aha waxay keenayaan waxaan aan ka hadlayna wax keena maarata. Sida hadda meningitis oo kale, markay bacteria ama virus uu maskaxda gaaro oo maskaxda ay bukato, ma aha calaamooyinka iyo waxyaalaha lagu arkayo kuwan aan sheegayno kuwa ka mid ah. Kan infection maskaxda gaaray ma aha, laakiin waxaa isbedelay kiimikadii ay maskaxda ku shaqaynaysay. Laakiin maskaxdii dhinac isbedelkaas iyada ku dhacay oo xagga kiimikada isu dheelitirkooda mahayne, infection iyo cudur gaaray ma aha. Marka cudurrada kale oo ama bacteriga keena ama viruska keena oo maskaxda keena, waxyaalaha ay qofka ku suubinayaan way ka duwan yihiin kuwan, wax shaqo kule ma aha.
Ugu dambeyn, fariintaada aada is leedahay bulshada Soomaalida ee ku daawanaysa ee Somali TV kaala socota allele maanta in loo gudbiyo way ku habboontaha maxay tahay?
Wallaahi, Soomaalida waxaan ka codsanayaa run ahaantii in arrimahan la xiriira xagga maskaxda ay usoo jeesato, oo marka ugu horeysa ay iska saarto cuqdada ay ka qabto. Wax cuqdad laga qaba meeshaan ma yaalaan. Marka in qofkii waxyaalahan qaba uu takhaatiirtiisa u tago oo la hadlo oo la sheekaysto oo taladii la siiyana uu qaato iyo daawooyinkii loo qoro. Soomaalida waxay xoogaa ceeb ku leedahay waxa waaye isuguma kaalmeeyaan badanaa waxyaalaha lasoo faray qofkan inay ku kaalmeeyaan. Qaarkood baa waxaad arkaysaa tan iska tuur, kan kaawada iska xor, tan way ku dhibaysaa, tan way ku qallajini, tan way ku fariisini. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo qofka dhibaato usii geynaya. Marka in qofkii talo lasoo siiyo ama daawooyin loo soo qoro, aanan waxaasayta wax ka duwan lagula kicin oo aan laga daadinin ama aan laga sii qiimo tirin maaragtay wixii lasoo siiyey ama daawooyinkii iyo talooyinkii lasoo siiyey. Tan labaad, qofkii waxyaalahan lagu arkay in lasoo dhaweeyo oo lala sheekaysto oo la caawino, oo maaragtay qofkii xataa haddii isaga uu garan waayo inuu takhaatiirta iyo waxyaalihii la xiriira la wado oo takhaatiirtii loo geeyo oo loo magacisiiyo, oo qofkii bulshada laga soo bixin aan la takoorin. Taas baa waxa ugu waaweyn oon dadka aan ka codsanayna waxa waaye oon iskana saarno in waxyaalaha isbedelka maskaxda ku dhaca ay yihiin waxyaala laga xishooda ama magaciisa. Maskaxdu xubin jirkeena kamid a waaye, waa bukan kartaa sida qof kale kasta u bukada, isbedel baa ku dhici kara sida xubnaha kale oo jirka bani aadamka ugu dhacaan, waana waxa ugu muhiimsan inaan daryeelno waaye.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cusmaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, madaxna ka ah ururka caafimaadka ee Afrikada Bari, oo maanta marti inoogu ahaa Somali TV. Aad baad umahadsan tahay, doctor, Ka qaybgalkaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay.